Waxaan ka salaamaya dhammaan shacbiga reer Somaliland. Waxaan jeclay dhowr qodob oo saddex qodob inaan midba wax ka idhaahdo. Ilaa kulamadii aan la yeelanay, kulankii ugu dambeeyey Madaxweyne Muuse Biixi iyo kulankii ka horreeyeyba, arrinta ugu muhiimsan aanu kala hadalnay ama isagu noogu yeedhay waxay arrinta doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka iyo diiwaangelinta. Markaan soo koobo, waxaan isla qaadanay in doorashooyinkii la qabto waktigoodii oo ku aadan bisha saddexaad 2019-ka, wixii qabiye ka horreeyana la dhammaystiro, oo ay ka mid tahay diiwaangelintu, ay ka mid tahay wixii qabiyo shuruuca iyo dhammaan wixii kale qabiyooyina. Waxaa horeyn doonta diiwaangelinta oo ay suurtagal tahay in la bilaabo si dhaqso ah ama bisha afraad ama wixii ka dambeeya. Waxaa la diiwaangelin doonaa dhammaan dadkii waktigii doorashada hore aanay u suurtogelin inay isdiiwaangeliyaan. Waxaa la diiwaangelin doonaa dhammaan dadkii qaangaadhay xilligaas. Waxaa kaararkoodii la siin doonaa dadkii aanay u suurtogelin inay qaataan kaararkooda oo ku dhow 170,000. Waxaa loo bedeli doonaa wixii kaararka ka xumaadeen ama ay ka lumeen. Waxaa loo bedeli doonaa dadkii raba inay goobtii ay ka codeeyeen ay ka bedeshaan ama kasoo guureen sababo kale hadday jiraan. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani, inay u diyaargaroobaan diiwaangelinta. Sidoo kale shacbiga reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan doorashooyinka isa saaran ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga dhammaantood ee heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba inay ka qayb. Waa shirkad saamiileya. Wasaaradda maaliyaddana waxaa ugu qoran halkan inay tahay mid ka mid ah saamiilayaasha shirkadda. Saamiilayaasha kale ee aan wasaaradda maaliyadda hayni ma cadda. Lacagta lagu aasaasay shirkadda sida sharcigeeda ku qoran waa 5 milyan. 50,000 oo qura la bixiyey, 50-kaana cidda bixisay ma cadda. Ma wasiirkii safiirkaa bixiyey, ma wasaaradda maaliyaddaa bixisay? Cidda lacagtaa bixisay lagu aasaasay ee lagu shubay hadda ma cadda. Arrintaasi waa arrin ka soo horjeeda qawaaniinta iyo sharciga Somaliland. Xukuumaddu hadday shirkad samaynayso ama hay'ad samaynayso, marka hore dee waa inay sharcigeedii samaysaa sidii awalba dhici jirtay. Dabeedna waynu jiraa go'aan xukuumadeed oo ka horreeya oo sheegaya in la sameeyey hawshaas. Taasina may dhicin. Waxaa kaloo yaab leh, waxaa la yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo hoos timaadaayoo wasiirka cusub ma oga, oo siduu sheegay wasiirka arrimaha dibaddu shalay ama daraatu ka brief gareeyey jiritaanka shirkaddaas. Xilkii wuxuu la wareegayna de waa garanaysaana, wasiirku wuxuu la wareegay 60 maalmood ka hor. Marka wasiirkii hore waxaa isweydiin leh, xeelkii uu hayay maqaar buu weli hayaa aanu soo wareejin. Wasiirka cusub xeelkii wasaaradda maqaar baan lagu wareejin. Soomaalida waxay odhan jirtay mararka qaarkood, mabuuri baa laga kareeyey wasiirka cusub. Waxaa kaloo yaab leh in wasiirkii hore ee ganacsiga iyo maalgashigu Oo isna yidhi wax waran ka hayay xitaa maqalkeeda maan maqal. Waxaa kaloo yaab leh wasiirkii maalgashiga Somaliland ama wasaaraddii maalgashigu inaanay iyana war u haynin. Shirkaddan waxaa madax ka ah ama aasaasayaal ka ah wasiirkii, safiirkii iyo xogeyihii safaaradda oo ah milkiilayaasha sida ku cad shirkaddan. Waxaanay ku dareen, sida mudane Baashi sheegay, in Madaxweyne Muuse Biixi uu la og yahay kagana wakiil yihiin. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinaynaa inuu shacbiga arrintaa warcad ka siiyo. Shirkaddani waxaanu aragnaa weel ama haan ama dhiil loogu talagalay in lagu lunsado hantida ummaddan ay abaaraha iyo sicir bararku halakeeyeen. Waxaanu aragnaa inay tahay shirkaddani tuugo sharciyeysan oo looga faa'iidaysanayo hantida ummadda iyo dhaqaalaha kooban ee Somaliland. Waxaan u aragnaa awooddii shacbiga ay mas-uuliyiintaasi u hayeen ay u gimanaayeen oo ay si khaldan u adeegsadeen. Waxay noqon kartaa khiyaamo qaran. Ibraahim Gadhle wuxuu yidhi tuugu waa isqarin jiray, tuuladu halkuu ka qaatana tahaan buu ka guuraa. Toddobaadkan xaajow kuwa tiriigsitaa soo baxay, kuwa tiriigsitaa yimi. Waxaan u soo jeedinaynaa mas-uuliyiintaas, wasiirka iyo safiirka iyo xogeyahaba, maadaama ay yihiin xilal qaranka u hayaan kale oo fadeexaddaa weynna soo baxday, inay iyagu maanta iscasilaan. Berri maaha, inay maanta iscasilaan. Waxaan kaloo soo jeedinayna haddaan iscasilin in madaxweynuhu xilka ka qaado, madaxweynuhuna uu caddeeyo ummadda shirkaddan iyo wuxuu ka og yahay iyo inuu wakiishay mas-uuliyiintaas intaba. Waxaa kaloo la yaab lahayd in sababta shirkadda loo sameeyey markay sharxayeen labada mas-uul ay yidhaahdeen Somaliland lama ictiraafin, sidaa daraaddeed baa loo sameeyey shirkaddan inay fududeyso maalgashiga Somaliland. Labada agaasime ee ku qoran hadda shirkaddu, mid waa wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland, midna waa safiirkii Somaliland ee Imaaraadka. Ictiraafkay ku keeni waayeen wasiirnimada iyo safiirnimada, ma shirkad ay sameynayeen bay ku keenayaan midan la tahay? Waxaan jecelaya halkaa kaga hadho qodobka saddexaad. Runtii isna waa qodob yaab leh. Xukuumadda Kulmiye waxay caadaysatay sharciga inay ku tumato, inay dastuurka ku tumato. Waxaa ka warqabteen
Dekeda Berbera qayb ka tahay maalgashigeeda. Safiirkana uu beeniyey, wuxuu sheegay inaan dekeda Berbera qayb ka ahayn. Marka labada hadal ay iswadaysan muuqataan hadalka.
Waxaan arkaa horta waxaa dhameeba inay iska tahay shirkad loo samaystay horta in wax lagu boobo. Laba, shirkadda DP World heshiis bay kula jirtaa dee xukuumadda, siday xukuumaddu tidhi, haddaanu heshiiskuna been ahayn, inay iyadu maalgelinayso. Marka uma baahna cid kaloo udhexaysa xukuumadda iyo shirkadda DP World. Waxaan u arkaa inaan loo baahnayn shirkad udhexaysa xukuumadda iyo DP World oo noqon karta dee shirkad dilaal, inaan loo baahnayn ma qabaa. Waxaan is leeyahay malaa labada waxa u dhow runta ka safiirka.
Gudoomiye, magacaygu waa Xabsi Jaamac Xuseen, telefishinka Star buu ka socdaa. Wasiirka arrimaha dibadda bulshada, wasiiraddiina markii la weydiyo waxay tiri wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku shaqalay. Bal idinku xisbi ahaan arrinkaasaad u aragtaa?
Horta dee ta hore waxa weeye, bal wasiiradu Wasiirada xisbiyada xisbiga Kulmiye dhinaca isugu luguduudaan. Ta labaad, dhalinyaradu dee shaqay u baahan tahay, xilkiina dee xukuumadda Kulmiye hadda haysa inay dhalinyarada shaqo u abuurto ayaa waajiba, oo laga joojiyo inay u tahriibaan ama Qatar.